Mid ka mid a ducaadda ugu saamaynta badan xilligan la joogo gudaha Soomaaliya, weliba dhanka haweenka, ayaa maanta lagu soo dhoweynayaa halkan oo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo degtay Sheekh Nasiiba Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada gabdhaha ah ee xilligan la joogo caanka ka ah. Socdaal ay ku marayso dhulka Soomaalidu ay degto ayay ku soo gaartay magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku soo dhoweeyeen islamarkaana saf dheer ay u galeen dad isugu jira mas-uuliyiin dowladeed, bulshada rayidka, culimada ducaadda ah ee haweenka ah iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib Sheekh Nasiibe Sheekh Aadan Siiro ayaa loo soo galbiyey qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Halkan ayaana warbaahinta si kooban waxaa ugu warramay dadkii casuumay oo kale ah dalladda haweenka culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xarunta horumarinta qoyska ee Guryosamo. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda soo dhoweynta kooban ah ee halkan ka dhacday daafuray Sheekh Faadumo Maxamed oo iyadu qabanqaabiyaasha hawshan qayb ka ahayd.
Waa maalin aan soo dhoweynayno shiikhadeenna da'da yar, Sheekha Nasiiba Sheekh Aadam Siira, aan ku soo dhoweynayno caasimadii dalka, magaalada Muqdisho. Runtii waxaan uga duwan tahay soo dhaweysmada kale in maanta ay haween culummo Soomaaliyeed ay soo abaabuleen, runtii inay culummadii kale ay soo dhoweeyaan haweenka Soomaaliyeed oo nuuc kasta ahne uu xaadir ku yahay. Soo dhoweyntan iyo casuumaaddan waxaa fidiyey dalladda haweenka culummada Soomaaliyeed iyo Guryasama oo iskaashanaya, xarunta Guryasama oo iskaashanaya. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha bulshada. Waxaa fadhiya runtii xildhibaanadii qaranka, waxaa fadhiya la taliyihii madaxweynaha, waxaa fadhiya madaxweynihii haweenka Soomaaliyeed Owlan Maama Zahra, waxaa fadhiya ardaydii jaamacadaha, waxaa fadhiya xarumihii waxbarashada, waxaa fadhiya dalladda haweenka culamada Soomaaliyeed, waxaa fadhiya haweenka Guryasama. Ma lagu kala maqno. Waxaan leenahay marka waa maalin farxad leh, waa maalin maxaa la yidhaahdaa aada dareenkeena oo u sarreeyo. Ilaahay ayaan uga mahadinaynaa inaan maantoo kale aan joogno. Soo dhoweyn siyaasi waa ka duwan tahay soo dhoweyntaana, waa ka qiimo badan tahay.
Intaa kadib waxaa iyana hadlay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee soo dhoweynta shiiqadda qayb ka ahaa.
Maama, ku soo dhawow, farxad noogu soo dhawow. Aad iyo aadaan u jecelnahay nasiibka idinka aad u hesheen diinta inaad ku barataan oo dhib ka dhacay daraaddiisay ahayd. Maahan annaga annagoo iska dharla aan la socon jiray. Waxaad og tahay waxyaalo badan anaga qarsanaa aan hadda baranay. Waxaan kasii faaidaysan waxay ahayd aabbaha iyo culummada lamid ah oo inta qaarna dhimata qaarna noosha inta aan cimrigood ka qaadanay. Laakiin gabdhaha yar waxay firaaqo u heleen inay kitaabka 104 xifdiyaan, waxay firaaqo u heleen inay tafsiirkiisa dhegaystaan, waxay u barteen inay maxaatirada wax alla xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala iyo qaala Allahu qaala rasuulullah, labadaba ay ka faa'iidaystaan. Annagana waxaan diyaar u nahay markaan waxaan nahay qorra sii dhacaysee inaan ka faa'iidaysano inta u dambayso. Ilaahay subxaana qaadirna ku mahadino oo na gaarsiiye nasiibkaasna siiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo culummada ah siibo oon ogahay inaan qaar ka tirsanna, aniga iyo Maryam Daqal waxaan u nahay fadhi fadhi soo celisaan nahay. Marka waxna waa ka faa'iidaysanaa, waxna way naga faa'iidaystaan oo cilmiga ruuxiisa diiniga maadigana in lagu daraan rabnaaho dhaqankii Soomaaliyeed oo fiicnaa gabdhihii Soomaaliyeed loo sheego diinteenna macaan maxaa naga qaldan, maxay tahay waxaan daba soconno. Waxaa dhici karta waxyaalo badan oo mugdi inay kaga jiraan in muxaadarooyinkan gabadhan intay joogto aan ka wada faa'iidaysano gabdhaha Soomaaliyeed chance ku heli karo.
In badan markaan social mediaha ka arkaayo Sheekha Nasiib, waxaan odhan jiray nasiib badanaa gabdhaha Soomaaliyeed hor fadhiya ee ka faa'iidaysanaya cilmigeeda ee ag jooga ee dhegaysanaya. Maadaama anigu aan ka dhegaysan jiray social media, haddana waxaa kasii wanaagsan qofka ag fadhiya ee dhegaysanaya ee taladeeda qaadanaya, marmar su-aalo weydiinaya ee ay hadal isdhaafsanayaan. Marka nasiib baanu yeeshay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu iiga sii nasiib badiyo inaan haddana si gaara ula kulmo, su-aalo badan weydiiyo, maxaadarooyinka ay qabanayso si life aan hor fadhiisto oon dhegeysto. Ilaahay kuwii ku camal falana hanaga dhigo. Walaala sheekha hadeena soo dhawo baan ku leeyahay. In badan baan waxaan soo dhaweeyey fanaaniin, abwaano, muusikiistayaal, laakiin soo dhaweyntii ugu qiimaha badnayd oo aan aada maanta aan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo gabadh ku astaysan diinteenna suban. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, cilmigaagana Ilaahay ha kaaga dhigo kii aad jannada Rabbi kugu geeyo adiga waalidkaaga iyo dhammaan waalidiinteena iyo dhammaan inakoo dhan. Waxaan ku leenahay magaaladaadii kusoo dhawow, dadku jecel kusoo dhawow, intaad joogtana garabkaaga ayaanu taagnaa insha Allah biidni illaahi kariim. Wakaas ahay magaalada minanka minankaaga waa ismartiyeyne.
Nasiiba aabaheedna diinta meel fiican buu kaga suntanaa. Siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam sheekhyada caanka ku ah buu ka mid ahaa, aadka looga dhageysto. Maraan yaro fogeyn oo nintan ka yaraa, Horn Cable TV bay ka socon jirtay siiradiisu. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, inagana dhammaanteen gadaashiisa inama fidneeyo. Waan ku faraxsanahay walaasha Nasiiba inaan maanta ay Muqdisho noogu timid oo aan ka faa'iideysano cilmigeeda daaciyadda dhalinyarada ah. Waxaana rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga Muqdisho oo dhan inay ka faa'iideystaan maanta fursadda, su-aalahooda soo diyaarsadaan. Markaa dhammaantiin waa mahadsantii, waan salaamaya.
Nasiiba Aadan Siiro oo dhal culimo ah oo aabbaheedu ahaa magacaas looguba darayba magacii siirada, magaciisi baa lagu daray, Aadan Siira loo bixiyey. Naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay hooyo, kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Waxaad joogtaa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxdii dalkeenna Muqdisho ayaad joogtaa. Hortaada waxaa fadhiya culimaaudiinkii gabdhihii ka socday, ardaydii jaamacadaha, madaxweynihii haweenka adduunka noogu jirtay howlka, Maama Sahra oo ah barbaariyihii annagoo dhanna soo barbaarisay, oo inaanu microfon ku hadallo oon maanta halkaa bulshada hor joogno ayada Ilaahay intii ka sokaysa iyadiyo bulshada rayidka ayaa noo maxahaa oo liidara naga dhigay. Nasiib baad maanta u yeelatay inay Maama Maryan Takhal iyo Maama Sahra iyo guddoomiyaha iyaga ururka haweenka qaranka Caasho Geestir, walaashay Ugaaso oo wax fiican dalka kusoo dartay dadkeenii qurba joogga ahaa ah, iyo gabadhayda Xamdi ee hogaaminaysa maxaa gabdhaha Soomaaliyeed ee waxgaradka guryo samo, la taliyaha madaxweynaha ahna sanataradayadii Muna Xasan Cumar, wariye ruug cadaaya oo iyadoo ina yara Xamar ka daadihin jirtay dadkana baraarujin jirtay. Waxaa lagu xasuusan karaa Muna, dadkii Horn Africa yaqaanay Cabdalliya Muna waxay qaban jireen baa lagu yaqaanaa Muna. Maama, nasiib weyn ayaad u yeelatay, rag iyo dumarba hortaada jooga, miidiyahayagii oo aan kala hadhin, tiifiyadayadii baa kula jooga, annagana waan isku dambaynaa haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan ku leenahay hooyo, kusoo dhawow, marti kama ihid Muqdisho, minanku waa minankaagii, dalkaagii hooyaa timiday, annagoo dhan baa ku wada marxabaysiinaynaa insha Allahna. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar adoo nool oon haddaabad noo timid inaan ka faa'iidaysan doono waxaanu kaala socon jirnay baraha bulshada. Anu gabadhayda aada iyo aad baan ugu xidhanahay, khayr badan Allaha siiyo. Waa daayartii burburkii dalka dhalatay, aabba fiican baa dhalay, soo barbaariyey, baray diinka Islaamka, maantuu haystaa fardowse, Allaha isagana ka waraabiyo, innagana Allaha inaga dhigo kuwii wacyiga iyo diinta iyo wax kasta isku waaniya. Adduunyadu waxa weeyaan waa dhaxdin, waa laga tegayaa, meelaan laga guurayn laga gaboobeyn baan u soconnaa. Taasaynu wada shaqaysanaynaa, waanan ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Intaad joogto dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, gabadh yar iyo mid weynba waad laguu keeni doonaa, waadna wacyi doontaa insha Allah. Annagana kuwii ku waana qaata Allaha naga dhigo. Mar labaad, mar saddexaad, maama macaan, soo dhawow.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay Sheekh Nasiibe Sheekh Aadan Siiro, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay inay markeedii ugu horreysay timaada caasimadda Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed ugu baaqday haddii ay ku midoobi waayeen calanka inay ku midoobaan diinta suubanna ee Islaamka.
Ka sharafta leh ee qiimaha leh soo dhaweeyey maamooyinka waaweyn ay ugu horeyso madaxweynaha dumarka Soomaaliyeed oo dhan Afrika ku matala. Aniga waxay tahay wax aada u weyn inaan la kulmo hablaha siyaasiyiinta, xildhibaanada, la taliyaha maxay tahay madaxweynaha arrimaha dumarka, bahdayda culimada ee aan ka tirsanahay, hablaha jaamacadaha wax ka bartay, dhalinyarada ah, abwaanada hablaha ah, dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ay soo dhaweeyey. Walaalayaal, anu waxaan ka mid ahay dalladda culimada Soomaaliyeed ee haweenka, taasoo u taagan inay hooyo kasta oo joogta miyiga iyo tu magaalo joogta iyo tu tamaandho iibinaysa iyo tu qasri ku jirta inay barato xaquu Ilaahay ku leeyahay, xaqay nafteedu ku leedahay Iyo xaqa ay ku leeyahay dadka kale. Si aan u barno ayaanu dalladan samaysanay. Hablaha culimada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeedna ku jiraan. Aniguna anigoo ka socda Somaliland ayaan ka tirsanahay culimada. Waxaa jirtaa haddaanu nahay reer Somaliland, culimadayada iyo dadkayga waxgaradkii halkan waxay yimaadaan iyagoo dhuumanaya, laakiin anigoo isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Waana dadka Soomaalidu waa walaalo. Soomaalina horaan baa ugu daray, waxaan Soomaaliya calankii weynu ku midoobi weynay walaalayaal. Waxaan ku midoobi weynay dhulkii diinta Ilaahay aynu inaan ka wada shaqeyno aynu ku midownay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si kastaba waxaa la filayaa in maalmaha ay joogto magaalada Muqdisho ay qabato kulamo dacwadeed oo kala duwan. Bulshada ayaana loogu baaqayaa inay qayb ka noqdaan kana faa'iidaystaan inta ay joogto magaalada Muqdisho. Bashiir Cali Shire, MMTV, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.